Waa yahay Mustafo, bal waxaad ka jawaabtaa markaad sidaa u hadlaysa ee dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo lagu leeyahay adoon joogin ka baxa, markaad adigu leedahay maanta dad guri degaankoodii aad intaad uniform soo xidhatay argagixisaa ku nool, bal isweydii intaas uun aday kuu taallaa. Waa shalay iyo maanta wixii aad ka cabanaysay ee aad leedahay waa laygu sameeyey baad doonaysaa ummad inaad ku samayso. Shalay anigu kumaan sheegin, camalkaagii baa ku sheegay. Taasi waa qodob. Markaa waxaan idiin sheegayaa, qofku marka uu dhibaatadu haysto, wuxuu yidhi markay kadan tahay yay Alla taqaan. Qofkani markuu kadan yahay yuu Ilaahay yaqaan. Inta uu caafimaad qabe ee boodboodaya ee berikinaasayo ashahaad waa ku yarta. Is odhan maayo war berrito waxaad la soo toosi garan maysidee, yaan wax kaa tegin, hays ilaawina. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, su'aashii aan idin weydiiyey xanuun baa kaga jawaabteen. Bal hadda Soomaaliya eeg, ninkii hilib ceedhin 70 bilyan waa hilib ceedhini oo nimankii badaheenna ku wareegayay. 70 bilyan, hadda maaha milyan, ayaa bangiga dhexe ee Itoobiya lagala baxa. Cid allaale cid kala baxday iyo meel lala maray 1989 iyo 90-gii iyo Soomaaliya siday ahayd qaatee qaado. Soomaaliya Muqdisho ka bixi ka dhacay yaa wallaahi ka socda Itoobiya. Ciidamadii Tigreygna ma 100 kilomitr Tigrey Electriya 100 kilomitr yay soo galeen. Faanana xaggan baa la yidhi, Tigreyna xaggan, isna Oromadiina xitaa waa ka tagtay. Oo ninkii la odhan jiray muxuaha Jawhar wuxuu taageeray Faano iyo Electriya. Waa hagaag. Meesha sidaa u rogmanaysa ee noocaasa ee baaba'a ku sugan ayuu ina Cagjara doonayaa Soomaali intuu goosan lahaa intiisa inuu yidhaahdo dadkii Ilaahay ku abuuray ee lahaa ee uu uniformka New Place ku soo gashaday inuu yidhaahdo argagixisaa ku nool dhulkooda iyo dhiiggooda siduu xalaashto. Waxaas idin haysta horta. Anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Markaa waxaan idin leeyahay, tani ha shaqayso. Ilaahay baa ku beeray, dad baa leh. Waad iska tegaysaan, futa dhiiglea kala tegaysaan. Anigu run baan idin sheegay, futa dhiigle yaad wallaahi dawacale kala tegaysa, oo bilaahi kala tegaysa, oo tollaahi kala tegaysa. Ma anigu ma mala awaalo, waayo gardarrada caddaanka ee qaawan aan geed la isugu soo gaban ma aqaan anigu, Ilaahayna ima barin. Futa ku xaadle shaleed ooyeysa, walaalka yaabay baa gaadhi la saaray, qaadwalaa lagu bedelay, sidaanaa lagu bedelay, aanu garoociskaagii saarayna. Maantana intaad reerkiinii dhex fadhiisatood mikrofon qaadatay ayaa tiri cid maata ana maanaan layn, kuwa naaska la siinayey yaa toogateen, maxaa kaa yaalay? Soo dhulballaarsi maaha inuu uma dhulkeed kumaa soo duulin. Intaad iyuna soo fadhiso ereyga la isku dilayna haddii la joogsan waayo halkaasaan ka qarxinaya wixii la isku dilay ee ninka ciidanka watay uu ku yidhi reer idib iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddii lagu fadhiisan waayo halkaasumaan ka wada qarxinayna insha Allah bismillaahi kariim. Yaa Liibaan. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lehood golaha degaanka ee Burco ah yaa hadlay, hambalyaan leeyahay, laakiinse keligaabuu ahay, kuwii kalema fadfadhiin. Ninkaasi dhibaatada Burco ka haysatuu ka hadlo isla, Ilaahay khayr ha siiye. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu halkaa kala hadalnay iyo xaqeedii ka maqnaa ayuu kaasi ninkaasina ka hadlay. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ee laga sheekaynaya oo aan deyn maanta lagu lahayn oo waxoodii ay wataan. Waxaan leeyahay layrkana ha loo jabiyo oo maxay ahayd economy ahayna baastarada ha la baabi'iyo. Shantaa nin ee shuraakoobaan isu la ognahay Ha la baabi'iyo oo solar ha la gashado oo yaan ganacsiga. Haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo. Xoolihiina nool dekedna waa laydiin samaynaya, maydh baa laydiin samaynaya, waayo dekedan DP World baa qaadatay, Ciise Muusena dhabarkaa lagaga raraa. Waxaynu shaqo ku leenahay reer baa sheegtay. Deked aa leedihiin, ganacsatadiinu dhista, canshuurtiina ka qaata, qof waliba wuxuu doonayaa soo deji. Waa la diiday. Nin walba tuuladaada yar magac u yeelo. Anuu run baan idiin sheegaya, sidan laguma wada noolaanayo. Taasina waa taa. Balaan markaa ninkaana inoo yara saaro, ninkaa odayga ah ee Burcad golaha degaankaa ka hadlay, hadday ku kacayaane. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal Soomaaliya, kii u dhasha, markaynu general guud ka hadalno, waxaa lahay wixii Soomaali qadeeyey Nairobi bay bildhina ka dhisteen. Inta Xamar xoolihii lagala baxay iyo lagu shaqaystay wixii lasoo dawarsaday, dhulkii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ka tegoo la iibsaday, xanaanooyinkii, maxaanku idhahda, wixii Siyaad ummaddu lahayd inta la wada iibsadaa, ganacsato iyo Nairobi Isli iyo magaalooyin baa lagu dhista. Magaalooyinkoodiina waxay yidhahdeen magaaladoodii caasimadana ha qarxdo, mar walba hubiya ha ku dhaco. Tusaalaheedu wuxuu yahay Burco kuwii u dhashay, walaalkay iyo ilmaadeeraday rumayo walaaladay baa ka mid ah. Run baan idiin sheegaya, saaka u dhashay ayaa Hargeysa bisnisyo iyo guryo ka iibsaday intay guryahoodii Burco xaraasheen. Maxaan cid kale markaa u maagaya oo walaaladii iyo carruurta adeerka u ahaa intay jaamacada ka saari lahayn oo la qaybsan lahayn, shaqaalaysiin lahayn, si aan loogu iman ayay halkaa u degeen oo guryo iyo business iyo ay ka furteen Burco. Kii u dhashay markuu sidaa leeyahay, anaan Garxajisna eedayn, Habar Jeclana eedayn, Ciise Muuse eedayn, Arab eedayn, Gabooye eedayn, anigaygan idinla hadlaya ilmaadeerada iyo walaaladay ayaa ka mid ah dadka Burco baabiinaya. Run baan idiin sheegaya. Maxaa cid kale u gelaya? Maxaan cid kale u gelaya oo ka dhistay? Waariyaa, war maxaa Hargeysa ku geeye? Maya, waa Burco. Kuwii miyiga joogay ee hawdka iyo Buhoodle eriyaduna waa noo imanaya. Oo xaggaad waxaan la qabanaysaa markaa meelay kula lahayn ma jirto. Markuu kadan yahayna wuu kusoo doonanaya, markuu kadan yahay na wuu kusoo doonanaya. Ee xaafadayda eega oo guryahoodii Burco inta ka dhashay Hargeysa gurya ka iibsanaya. Maxaan markaa u samaynaa dee anagu? Idinkaas sidaa isu galee, wadku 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 halkaa idinku soo galo, idinkoo galoocinaya inaa idinaa intaasay lakaato su baraq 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 baraq. Waaba ka dee xuuti isku qaaday adeerkiisii ee xuutina wuu yidhi macalgantalaaga baashaydaan u dhigaya adeerkiisii. Waa hagaag. Markaa bal waxaan maanta daba idiin sheegaya, Soomaalay, waxaa jira orgobayaal halkaasay maraysaa. Waxaan kaloo arkay heegadii cusbayd oo guryo dad leeyihiin oo Kenya waa safaarad dhan. War hayaay, war ma waxaasaa idinkuna la timaadeen? War waa maxay beentu? Xeer 12/23 dhaxalkiina Cigaal, ciqaabtii gobollada bari baynu isku haysanaaye. Waa maxay beenta Nairobi laga fulinaya iyadana? Ma waxaasaa la timaadeen in gurigii jaaliyadda aad tiraa waa safaarad dhammaystiran ayaadna heegay la timi heegada cusube? Bal ina Xajar dhegaysta shalay iyo maanta, bal idinkuna shalay iyo maanta is dhegaysta, xagaa ku socotaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow Soomaaliyeed, horta meel walba balaayada iyo baaskaasa ka taga. Kenyana waa laynagu karkarinaya, waa laysku karkarinayaa, oo halkii karkariye waxaa laysugu karkarinayaa la doonaya in dhiiggeenna iyo dhacaankeenna lagu kala shubto. Waxaa mucjiso ah oo la yaaba ummad derisa oo arrimahoodii Kenya u tegaya. Arrimaha Kenya u tegi maayo, dawarsi bay u tageen, oo ina Cagjar baa ka mid ah, isagoo ogaadeen dhex jooga oo kuwii Kililka Shanaad iyo kuwii Kismaaye ka tegay iyo kuwii ganacsiga ku lahaa la hadlayo, doonaya inuu shaxaado. Meeshiina cidhiiri ku noqotay oo Itoobiyana baaba'ayso Ayaa wuxuu ku leeyay dawacalay dad maanaan layn masaakiina iyo maatee, waxaanu layna niman dableya oo hadiyad baanu bixinayna iyo roodhi iyo maraq baa lagu cunaya meesha. Waxaa noocaas iyo isugu tegey ninbase meesha bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay, 70 bilyan iyo bangigii Etoobiya lagala baxo, wax allaale wax la baxay waa qaatee qaado, waa 89 90. Xamar wixii ka socday ayaa ka socda, ayaa ka socda. Waa yahay, bal markaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Xagaaye Ciise ee Ciise ku baabiyey magaalada Xamar ee baarlamaanka ugu jira, wuxuu bedelay oo soo dilaalay baan idiin sheegayaa saaka. Waa lix madaxweyne markii Isaaq samaysanayey, Carte la isku samaynayey, yaa Isaaq Carte ku samaystay ninkan. Siduu waana ciyaar Hargeysa hadda ogaada oo kubadda cagtu ciyaari jiray, Dheereeya iyo Cismaan Waxar iyo Diri Dhaba iyo markay ciyaarayeen buu la ciyaari jiray, difaacu ahaa. Waa ciyaar Hargeysa, waa caan caan dhalay. Ninkaasi uma shaqeeyo Ciise, uma shaqeeyo Soomaali, reer Hargeysuu la shaqaystaa. Mar allaale marka la isaga qabtana fuftaduu geliyaa. Wuxuu la soo shaqeeyey, bal hadda dhegaysta, Cartuu ka soo bilaabay oo lagu soo doortay, Cabdilqaasim yuu soo raacay. Bal hadda dhegaysta, Cabdilaahi Yuusuf yuu la soo shaqeeyey oo soo dilaalay. Sheekh Shariif buu soo dilaalay. Masaajid kuxaarahanuu soo dilaalay. Farmaajuu dilaalay. Masaajid kuxaaruu dilaalay. Waa imse sannadood balsabeena u roga. Maareeye isagoo Cabdilaahi Yuusuf buu la socday oo markab qabandiya yuu Berbere kala baxsada oo hay-adda quxuntiyada iyo waxbuu fadhiyey beg. Markabkii qamandiyada buu Muqdisho kala degay. Cabdillaahi Yuusuf uu sii raacay isagoo markaa qamandiya loo ordaya. Marka ninka noocaas ee sidaas ee u fadhiya Hargeysa, sagaalka xildhibaan ee Ciisena wuxuu idhahdaa aniga ina Cumar Geellaa meeshay dhigtay inta soo fadhiisto, haddaad ila shaqayn weydaan waa ogtihiin ninkii Colombia drug dealerska ahaa Isaaq Jabuuti ayaa aniga i wata, haddaa isku daydaan aakhiro ya. Waa yahay, bal markaa waa yahay, ninka noocaas ee yidhi Muqdisho ama anigaa igu daba faylaysaan Ciisow, ama wax aan wanjalo iyo wax dhinta iyo wax yaaca iyo wax aan gaajo ku dilaa noqonaysaa. Wallahi inaan cidina kaa yeelin, futa dambe oo aad gelinaysaa Isaaqna wallahi ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, been baa naftiinna u sheegaysaan oo Ilaahay u sheegaysaa. Dugaag fooqal dugaag oo saqajaamiina baa ti. Waayahay, balse dirkan baasee la sheeganayo ee nimankan koonfureed lagu cunayo waxooda niman Isaaq ahoo nacaybka Soomaaliyeed Xamar u jooga loo siinayo ee koonfursay u baabahaysaan idiin sheegaya. Nin le waa necebahay yaa gurya ka soo dhisanaya oo canshuurtoodii cunaya oo kii la deganaa ee la dhulka ahaa ee koonfur yaallayna waa laga ilaalinaya. Ra'iisul wasaar ku-xigeenka, guriga sare, intaasoo wasiir, intaasoo baarlamaana, hadda shaqa kuma laha. War waxaan soo didiya, waxaan iska soo eriye, waxaan dad maaha, ya dad maaha. Adna waxba ku tari maayaan, adna waxbay tari maayaan. Balambalkeen iyo hooggeenay meesha u joogaan. Soo eriye, soo eriye. Naagaa caanaa leh, caanay wada leeyihiin. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay, ee markaa marka aynu nabad aynu inagu gurigeenna ku nabdi karro, soo fadhiisan karro oo ka wada hadli karro, markaynu shaxaad iyo Nairobi ku qaadno, nabadi ma imanaysa? Inta aadan qof qirayna adna lagu qiri maayogu. Inta aadan qof qirayn ee aad doonaysa siyaasad yaroo murgacan inaad la wareegaalaysataan ee ninkii ariga lagala quustay aa geela u dirtaan, Wax hagaagaya ma jiraan. Waad arkaysaa Carabtiina waxay idinka duubtay. Rooblabahan ay ku bilowda isagoo halkan gelinaya, markaasaa naagtii wariya waaba ku qoslaysaa iyadoo dul xilan. Sidaasaa wadku idinku soo wada gelaya, Xuutigiina wuu idin daawanaya. Meesha si aan u baqaya ee rugmadka ku socota waa bari ee Xuutigu si wanaagsan u garaaci doona, ee ninka Imaaraadka ahaa intuu halkaa ka qaado alaabta geynaya Jaad ee Suudaan laga duqaynayo ee laynoo digayo. Marka horta Soomaali waxaan leeyahay.